Waxaa qisaas lagu fuliyey Hodan oo laga oofiyey xaqii. Saabiriinna cadaalad bay heshay. Hawshaasina waxa weeye waxaa broseska sharci mariyey garsoorka dowladda Puntland oo heerar kala sarreeya ah baa mariyey. Marka qisaastaasi way fushay. Caa'ilada gabadhii horoo dhimatay Saabiriin Saylaan iyo Hodanna labaduba way ku qanacsanaayeen sidaan.
Guddoomiye, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qofka la qisaasay aysan ahayn Hodan, marka taa maxay uga jawaabeysaan?
Qofkii qisaasta lahaa ma dhacday qof qisaas lagu leeyahay inta la qaado qof kale in lagu bedelo? Ma dhici kartaa? See qof bini aadama qof bini aadam loogu bedeli karaa?
Waayahay, waxaa noo sharaxdaa bal hanaanka loo maro marka qof la qisaasayo iyo sida loo xaqiijiyo.
Walaal, qof bini aadam ah baan xaq u raadinaynay. Qof bini aadama baan waxaan rabnay cadaalad inuu helo. Qof bini aadam ah oo gabar ah oo la dulmay baan waxaan u raadinaynay in sharci haddii Ilaahay kuu roon yahay ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ku hesho cadaaladdeeda. Hay'adaha dowladda oo kala sarreeya ama xeerlaalin ha ahaato ama maxkamadaha ha ahaato baa la mariyey, xabsi baa la geeyey, xukunkeedii bay dhammaysatay, muddadii loogu talagalay bay dhammaysatay, maantana waa la fuliyey.
Waxaa jira warar sheegaya in cisbitaalka weyn ee Gaalkacyo ee meydka marxuumadda la geeyey shaqadiisa istaagtay kadib markii ay kusoo xoomeen haween doonaya inay meydka xaqiijiyaan. Bal taa ka waran, maxaa ka jira?
Faadumay, waa mahadsan tahay. Saabiriin waad garanaysaa kiiskeedii, cadaadiska ka dhashay iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabtay, gaar ahaan gobolka Mudug, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ku nool. Marka gabdhihii noocaas ahaa inay arkaan bay iska jeclaysteen, laakiin meesha wax lagu qisaasiyey caa'iladii baa joogtay oo qisaasatay. Caa'iladiina waa waraysan kartaan, labadii caa'ilo waa ku qanacsan yihiin, hawshaasina waa dhammaatay. Gabadha la toogtayna waxa weeye waa Hodan oo qisaasta lagu fuliyey. Marka waxaad yeeshaa war xumo luguwaa ka soo qaad, anaa ku xaqiijinaya. Waxaad kuu soo haray tan isbitaalka. Dadku cadaadiskii hawshii hore iyo xawligii ay lahayd oo ay doonayeen cadaalad inay hesho bay waxay jeclaysteen in isbitaalka ay ku arkaan. Dad tiro badan oo doonaya inay wax arkaanna suuragal ma ahan, meyd ma wada arki karaan, meeshii buuq bay noqotay. Intii la tusi kartay oo waaweyneydii waa arkeen, caa'iladiina way aragtay, gabadhiina hadda waa la aasay, meydkii hadda waa la aasay isbitaalka. Wax dhib oo ka jiraa ma jiraan walaal.
Markii ugu horreysay miyaa kiis noocan oo kale ah Puntland uu ka dhaco, tusaale ahaan in haweeney la qisaaso?
Kolley haween dee dadku Ilaahay baa abuurtay, rag iyo dumarba sharciga waa loo sameyn yahay. Qofkii qisaas lagu fulinaya ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee waa isku mid. Qisaastuna waa nolol, ma ahan wax maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay dhib keenaya, waa wax nabad keenaya. Dadka gobolka Mudug joogana haddii Ilaahay kuu roon yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa in sidaas wax loo qisaasto oo cafiska iyo magahaba la iska daaya, waayo waxay sahlaysaa dalku inuu amni noqdo. Haddii qof walba qofkii dila la dilo, dalku amni buu noqonayaa. Marka nasiibkeeday maanta Hodan u heshay kiis in xaqii laga oofiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin intaan ugu hadda gobolka Mudug joogay oo guddoomiyaha ka ah waa gabadhii u horreysay, intaas maan ku xaqiijin karaa walaal.